Daawadayaal, saad la wada socotaanba muuqaalka hadda ayaan tusayay qayb ka mid ah oon idiin sii deyn doono daawan doontaan ilaa dhammaad. Waa dhacdo ka dhacday xaafadda Islii ee Soomaalida ee degtay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Wiil Soomaali ah ayaa halkaas mataqaana ayaa lagu toogtay oo la dilay. Qaabka loo dilay wiilkaasi ee sababta waan ka hadli doonaa. Dhacdada kale oo raacin doono waxaa weeye idan dhacdo isbuucan gudihiisa idan mataqaana xaafadda ka dhacday oo nin ganacsade Tanzanian ahaa ee 12-ka xilli habeenimo ah intii loo yimid isagana mataqaana lagu kharijiyey oo lagu dilay. Weliba ninkaasi si arxan darro ah loo dilay. Barnaamijkiisa inaan ka hadlo waan rabay, laakiin beryahan waan xanuunsanaa, saa daraadeed marka u suurtageli weyday inaan muuqaalkaasi inaan idiin soo daayo. Bal marka hore waxay la daawataan dhacdadan cusub ee xaafadda Islii iyo weliba qaabka ay u dhacday oo muuqaal ah. Marka hore isla daawano, kadibna aan galno faahfaahinta ku saabsan isla arrinta. Dhib ma lahan, muuqaalka wuu idiin soconayaa. Marka cod dadkii kolley waa loo buuqaya oo CC camera ayaa duubtay muuqaalkan. Wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed ayaa lacag 3,900,000 ama 3 milyan iyo weliba jajab lacag gaarayso oo ay lacag $40,000 ku dhow yuu mataqaanaa kusoo qaatay gacanta oo shilin Kenya ah. Markii kolley silsilad baa jirta, mar kasta way dhacdaa dhacdadan, dhacdooyinka noocan kale ah wax maanta ugu horeysa mataqaanaa ma aha. Intaasoo jeer mataqaanaa ayaan aragnay dhacdooyinka noocan kale oo soo noqnoqday. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ninkan mootada wado iyo weliba dadkan mataqaanaa ninkan lacagta waday, qaabkee isku arki karaan? Waa hadda fiir iyadoo lagu jeeda xilli ciidi oo dadka dhan baca gacantkooda wataan oo adeegooda ay wataan oo la wada qulqulayo. Hadda waa arkayseen waddada, fiiri intaasoo mootaa maraysay, intaasoo gaariyaa marayay, mootadiisiba lagu horgooyay mooto kale, waa loo imaaday, xabad waa lagu dhuftay. Horta waxaa Ilaahay mahadiye wiilkaas horta waa nool yahay. Xabaddan mataqaana halkaa garabkay ka dhacday, waa laga soo bixiyey, xitaa kama aysan bixin. Meesha Buwani iyo ka dhacday. Waa wadadan dheer hadda aad garanaysaan inta dhacdo ka dhacday wadadaas xisaab ma laha. Marka wiilkan lacagtaas buu waday, kadibna mootooyinkan baa ka daba yimid oo mataqaanaa qabtay oo dhibaatada u geystay. Soomaaliduna way samaysaa habeen iyo maalin, dhalinyartu waxay ka shaqeeyaan sarif iyo lacag kala fara badan. Waxaa dhici kartaa inuu geeyo bangiga iyadoo mataqaanaa dollar ah oo xilligaas uu soo qaaday, iyadoo shilin ah oo saaka ninku ka soo qaaday uu u geen rabay. Waxyaalaha lagu shaqeysta mataqaanaa ka mid tahay. Waxaa dhici kartaa in ninku u shaqeynayay uu ka soo qaaday oo lacagtan meel uga soo qaaday bangi oo u geen rabay shaqada suuqa sarifka meel lamid ah, ama sarif ka soo qaaday oo bangi mataqaanaa uu u waday. Adiga waxay noqotaba dad waxaa jira jawaasiisa oo dad Soomaaliyeed ha noqdaan ama ha noqdaan dadka kale madowga ku dhex jiro oo ka dhex shaqeysta suuqa Soomaalida mataqaanaa ay joogaan. Waxay og yihiin xilliyada mataqaanaa lacagaha la qaadayo iyo cidda qaadayso. Qof waa un loo ballamin ama loo sawir, waxaa la dhihi ninkaasaa soo baxayo la socda. Iyaga bannaankay taagan yihiin, mootooyin bay la taagan yihiin. Marka qof u dhaqaaqo mala wada dhaqaaq. Marka meel fiican jaansa lagu helana sanka laga gelin, waxaa laga daadsanayaa, laga tegay. Marka kolley Ilaahay badbaadiyey wiilkaasi, waa badbaaday. Waana CC cameras hadda ka arkayseen buuqa iyo sawaxanka hadda ka taagan meeshaas. Taasay mataqaanaa qayb iyo ka ahayd. Xaafadda horta amnigeeda aad mataqaanaa ayuu u sugan yahay marka xaqada laga hadlo. Tan iyo markii Axmed Rashiid uu mataqaanaa amniga xaafadda uu la wareegay, wax badan baa mataqaanaa iska bedelay. Hadda tan baa annaga hadda sheegaynaa, laakiin waagi hore 2018 wixii ka horreeyey dee lagama hadli karinba. Habeen alla geli mataqaanaa waa la dhiman jiray oo dhimashada wax iska caadi ah iyo mataqaanaa ka ahayd, kun midi lagu dilo, tu mataqaanaa bistoolad lagu dilo. Hadda kahor waxaan xasuustaa 2013-kii annagoo mataqaanaa meel jaamkan joognay ku caweysimin habeen iyo laba nin Oo madow ah oo suud qabo inoo imaadeen. Marka markay saa usoo istaageen bisood nagu qabteen. Intii fadhiday hadda markaa taleefanadii mataqaana way dhiibeen, intii kale kala carartay ee kala carareen. Marka baal xabada iyo sanka ka geliyeen. Marka gawaari meesha taalay iyo muraayada iyo ka jajabisay, iyagana way carareen. Wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karana mataqaana ma ahayn, way tira badan yihiin dhacdooyinka mataqaana xaafadda kasoo maray. Super power waa laga horreeyey, niman Mungiki laa ka horreyn jiray dadka mataqaana eejin jiray oo dili jiray oo bistoolad wata igana iyo xataa qaarkood akayaal wadan jireen. Waxaa ka dambeeyey marka haddana kuwii yararka ahaa dhalinyarta Soomaalida ahayd oo iyagana kaba darnaa nimanka iyaga ah oo muxuu ahaa caloosha bannaan kaasoo dhigaya oo inta qof ay agoonteeyeen ama ay dileen aan xisaab aan lahayn. Dhacdadan marka waxaan raacinaynaa dhacdo kale oo isna xaafadda ka dhacday habeen dhaweyd. Habeen dhexdaas saad ogeedeen roobka ugu weynaa abid baa la dhihi karaa waayadan dambe yaa ka da'ay xaafadda Islii. Roobkaas roob aad u xooggan mataqaana ayuu ahaa. Korontada mataqaana qaybo kamid ah xaafadaha way ka maqnayd. Xaafad kamid ah xaafadda to alafka, gaar ahaan dhanka masaajidka suufida iyo dadka ay u yaqaanaan, masaajidkaas agtiisa guri aan ka fogeen iyo ka dhacday. Nin ganacsada oo waxaa jira Tanzaniyaan oo xaafadaas muddo 20 sano ah guriga ku noolaa, saddex qol fadhi ka deganaa muddo dheer mataqaana halka ayada ugu deganaa, ganacsadu ahaa. Gaari VA da mataqaana ayuu iska lahaa meesha u taallay. Dadka lama socon jirin, keligii mataqaana qunyar socod iska ahaa. Kolley dad ganacsi ka dhexeeyay xifaaltan miyay mataqaana ka dhacday, ay dad yaqaano isaga gurigiisana garanayay ayaa mataqaana isoo raacay. Gurigiisi bay ugu tageen habeennimadaas. Waxaa marka isbiirsaday gurigiisi oo koono ah awalna aan la geli jirin oo dadka weligeed ninkaa looma tegi jirin gurigiisa, nin gurigiisa la taga mataqaana ma ahayn. Guriga koono ah oo xirxiran iyo keligii oo guriga ku noolaan jiray oo dad aan u imaan jirin. Labo, mugdi. Saddex, roob weyn oo da'ayo oo mataqaana waxaa laga maqlaynin. Gurigana guri dheer mataqaana guri gaaban ayuu ahaa. Wixii isbiirsada habeenkii guri loogu tagay waa la dilay, caloosha banaanka laga soo dhigay, indhihii baa laga bixiyey, weliba xitaa shidaal bindhaha xataa kaga shubay si aan baaritaan aan lagu sameyn. Markuu waaga bariyey baa la arkay albaabadii guriga kulli oo wada furan. Waa midda shakiga ka keentay. Kadib baa marka yaa la ogaaday ninkii inuu dhintay. Dowladda timaaday, baaritaano la sameeyey, DCI imaaday, ilaa maalinka dhan meesha mataqaana yaa la joogay. Ilaa hadda mataqaana waa lagu daba joogaa kulli dadkii arrintaas ka dambeeyey. Inuu loolan ganacsi ahaa way dhici kartaa, inay saaxiibo kale oo asaga ay lahaayeen qaab kale wax kaga dhexeeyey way dhici kartaa, cadow kale oo loo soo dirsaday inuu yahay way dhici kartaa. Laakiin kolley annaga waxaa naga hooseyso uun xaafadii inaga aan deganin Soomaalidu ay ku badan tahay ee ku faantana ay tahay meesha keliya Nairobi ay ka leedahay, in dhacdo noocaas ay ka dhacdo yaa annaga mataqaana nagu cusub oo ah in haddana aan tabino oo dadka aan u sheegno. Marka dhacdooyinka ee xaafadda ka dhaco way iska tira badan yihiin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiye hadda waayan dambe in aan leenahay ciidamo khaas ah oo Soomaaliyeed oo xaafadda amniga mataqaana aad u sugo. Labo, muxuu ahaa xildhibaan inaga aan soo dooranay oon leenahay isna xaafadda ka shaqeeyo, ood ogtihiin xataa waddooyinka u daraa ee jajabnaa dhammaan in mataqaana u hagaajiyey oo la dayactiray. Waxaa hadda lagu soo biiriyey wargeys ee xaafadda ay leedahay oo la yiraahdo Eastleigh Voice ee asna hadda yaa soo biiray oo maqal iyo muuqaal intaasna mataqaana soo tabiye oo wax kastoo xaafadda ka dhaco mataqaana markiiba isna keenaya, waa la keenay. Marka xaafadda wax badan baa iska bedelay, wayna socon doontaa insha Allah. Amnigana wax badan baa mataqaana yaa qabsoomay, inta dhimanna waa la dhamaystiraa haddii Eeba yiraahdo. Ama sidiin daawada intaan muuqaalka kusoo afmeerina la wadaag saaxiibada.